Fadhigani saaka ka furmay xarunta aqalka golaha odayaasha guurtida, islamarkaana uu shir gudoominayay guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan, kana soo xaadireen in ka badan 60 mudane oo ka mid ah 82-ka mudane ee golahaasi koobsado, ayaa waxaa mudanayaasha hortooda laga akhriyey 28 mudane oo guddoomiyuhu ku tilmaamay inay yihiin guddida farsamo ee kasoo tala bixin doonta muddoxileedka xukuumadda loo kordhinayo. Guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ka hor intii aan lagu dhawaaqin liiska guddidaasi waxa uu xildhibaanada ka hor jeediyey khudbad dheer.
Waayahay, golo horeba waa ruuxyo, waa salaaman yahay. Saaka waxaan jeclahay in aanu idiin akhrino liiska guddidii hawsha gudageli lahayd. Maalintii horena waynagii ku heshiinay guddi ballaadhan, guddi ballaadhan oo tusmaysan oo golaha mas. Waxaanu ku soo fadhiisinay waxa weeye in sida loo kala fadhiyo guddida joogtada aanu ku fadhiisanay. Ma aha inay iyagu howsha qabanayaan, laakiin sida goluhu u qaybsan yahay guddida joogtada ah ee aynu wax ku qaybin jirnay inaynu isagana ku qaybinno, saddexdeeda shirgudoonkuna ku jiro. Waa 28 miya? Waxay la tahay golaha waa matili kartaa iyo dee xogayu waa khasbay oo waa ninkii hawsha inoo qaban lahaa inay wixii soo bisleeyaan, wixii oo bisil golaha hor keenaan. Intaasaanu saaka jecellahay inaynu isla qaadanno. Waxaan kaloo jeclahay horta intaan isla qaadano.
Intaasi kadib Siciid Jaamac Cali, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha odayaasha guurtida, ayaa goobtaasi ka akhriyey.
Saleebaan Maxamuud Aadan, Siciid Jaamac Cali, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf, Maxamed Abu Axmed Xaaji Aadan, Xaaji Cabdi Xuseen, Cabdulqaadir Maxamed Xasan, Siciid Xuseen Huruuse, Mamduux Cismaan Sheekh, Cabdulqaadir Aw Xuseen Mire, Xasan Sheekh Axmed Sheekh Nuux, Cabdulaahi Cabdi Cabdulaahi Xasan, Siciid Cabdulaahi Yasir, Axmed Daahir Maxamuud Jirde, Cawil Xuseen Axmed, Farxaan Ciise Ubaxle, Cawil Cabdulaahi Caydiid, Axmed Nuur Aw Cali Aadan, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Qowdhan Maxamuud, Xuseen Madar Xoosh, Caydiid Cabdi Maxamed, Nuur Riyaale Khayre, Xasan Cumar Axmed, Dayib Xasan Axmed Faarax, Maxamed Jaamac Abakor, Xirsi Ciise Jaamac, Cabdiraxmaan Axmed Aareye, Maxamed Shiro Faarax iyo xogayaha guud Cabdulaahi Ibraahim Habane.
Badi xildhibaanadii fadhigaasi ka soo xadiray ayaa dhammaantood soo dhoweeyey, marka laga reebo mudanayaal kooban oo goobtaasi ku gacansay liiska guddida guddoomiyuhu magacaabay. Ku kala aragtiduwanaanta guddida guddoomiyuhu saaray kasokow, waxaa sidoo kale indhaha golaha odayaasha guurtida soo eegaya bulshaweynta caalamka iyo shacbiga reer Somaliland, kuwaasi oo dhammaantood ka wada dhul sugaya in dhawaaqa muddo kordhinta ka soo yeedhi doona guddidaasi uu noqon doono mid ka baxsan sanadkii komishanku cayimeen iyo inuu noqon doono mid ku eg sanadkaasi. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakadda caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.